Wiilkan maanta camera meel loogu xiray. Jarmalka waa meel waalan. Dadka singleka, gabdhaha Jarmalka jooga yaan la guursanin, guryahoodana ha teginina. Meesha waa meesha ugu badan qamriga lagu cabo. Habeen kasta qofaa la birayaa maqlaysaa. Jarmalka waaba meel dhimataba. Jarmalka meesha ugu amniga xun Yurub wey. Ha, wallaahi oo billahi taala, waa meesha ugu amniga xun Jarmalka. Waa kaa gabadhaasaa duubtay.
Waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey, waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi. Maskaxdaada yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaada yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku
Naag hadday carabka ka duran tahay ama daanka ama faruurta, ka carar. Haddaad nin Soomaaliyeed tahay, waa inii sheegaya ragga Soomaaliyeed oo dhallinyarada oo anigoo kale ah, iska ilaaliya, wallaahi oo bilaahi. Iyo naagaha maaragtay waxa madow qoorta ku xirta maaragtay, oo baashirta oo googarada caaradeeda camra umalayso inta ku xiran maaragtay, marada yarta madow, iska ilaaliya. Ilaah baan ku dhaartaan kur, anigu maxba inagama qarinayo. Adviceka aan siinayo caawa wuu ina anfacaya. Qolkana ii share gareeya. 100 qof baa igu daawanaysiin, qof walba qolka ha ii share gareeyo. Naagaha carabka ka duran, naagaha faruuryaha ka duran, naagaha daanka ka duran, naagaha qoorta waxa madow ugu xiran tahay, marada yarta madow ugu xiran, anigu waa ka baqaa. I don't like, wallahi. Swear God, been inima sheegaya. I don't like aan kurinayo. Naag carabka duranayso oo faruur duranayso oo daanka duranayso, ka carara. Maxay ta carabka la duraayo? Aniga naag carabka u duranta maa shumi karaa? Naag carabka u durantaa miyaan shumi karaa? Haddaan guursado ma shumi kara. Birta inaan laqaan ka baqaya. Birtaan carabka ka taagan oo saas u warwareegsanaysa oo marba dhinac saas u dhahaysa, aniga birta haddaan laqa ka war oo isbitaal la igeeyo, birtaas haddaan laqo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, birta saas carabka uga taagan, bal Ilaahay quruxduu ku siiyo qurux ka fiican maa raadinay? Ilaahay quruxdowna siiyo qurux ka fiican miyaa jirta? Aniga naag carabka ka duran ama daanka ama faruurta ka duran waxaan u aqaanaa qof nolosha ka dhacan u aqaan. Adduunkaan u necebaan ku naag carabka saas bir uga duran tahay. Waxaasoo kale wax ma ahaniyo. Carabka wax macaana lagu cunaa, Qur-aanna waa lagu aqriya, Ilaahayna waa lagu caabudaa, laakiin carabka bir laga mudo quruxda ka imaanaysa maxay tahay? Carabkan bakteriyada la xogaayo oo buraashka lagu xogaayo markii la cadayanayo, qofka dhex durta ka war yo tinka bacteria anu hadhow carabkan bakteriyada ah misana bir kasii taagaysaa oo hadhow meel duleesha lahaanaysa. Come on man, disgusting waa waxaasoo kale, waa nasty aan ku iri. Ha, meel nasty place qofka duranaya ka war oo wax kastoo bacteria soo marayso. War qolka ii share gareeya, caawa aadaan u xanaaqsana. Qolka ii share gareeya, wallaahi oo billahi tola, caawa aadaan u xanaaqsana. Meelaha ugu wasaqda badan ma taqaanaa? Meelaha ugu wasaqda badan oo carabka mid yahay. Waxaaba la rabaaba inaad xogtid, laakiin carab bir ku surantaa ka war, ma dhaqi kartaa? Ma xogi kartaa? Cadayga suu u qabanaya birti meesha duleeshaa daqnanaysa. War Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano. War quruxuusa Ilaahayna sin ma raadi karno. War Ilaahay tartan ha la gelinina. War waa shirki, walaalayaalo. Kaamirooyinaa meel walba ku xirteen, wiil kastoo dhadhaqaaqa kaamira meel ugu xirteen. Hadda wiilkan kaamira meel loogu xiray, noloshii oo dhan ayaa hadda maanta banaanka la keenay. Kaamira qol loogu xiray, masquulow ku qubaysanaya kaamira loogu xiray. Jarmalka dadka jooga alkulaystayaal miya? Wiil dhanoo Afrika ka yimid oo marti inay ahaa inaad duubatiin ka warramo. Inaa wiil marti inugu yimid oo walaalkiina inaad duubatiin oo guriga kamera ugu xirtiin. Ha, kamera guriga ugu xirteen. Qof dhanaa soo fariisanaya, qof noloshiisa o dhan wuxuu kuleeyahay kamera meel ugu xiro, waa duubay. Waxaas caan maa lagu noqdaa? Qof walaalkaa ah inaad nolosha ka riddi ka war, oo aad cawradiisii bannaanka keentid, oo aad keentid cawradiisii bannaanka inaad keentid ka war. Ha, waxaa ka dhigaysaa miss out, waxaa ka dhigaysaa qofkaas waa qof aad maskaxdiisa dhan gedisay. War Ilaahay aan ka baqno, war Ilaahay aan ka baqno. War gabdhow, laguma faana wiil walaalkaa oo Soomaaliya inaad duubtid. Wiil walaalkaa ah oo maskiina inaad duubtid lagama yaabo. Ani ninkaan aada uga naxay. Ayaan dhood waxay lahayn magaalow la shaqeeyaa, lacagta dalxiiska xagguu ka keenaa, wadan walbuu ka degay. Soomaali haddii wax yar lagugu arko waa lagu haystaa, meel aa uga fakanaysa male. Hadda 150 ay daawanaysa, day 12 qof baa ii share garaysa. Waxa wanaaggaa ma share gareeyaan. Shakaroon waa ku salaamaya walaashay, soo dhawaa. Waxa wanaaggaa ma share gareeyaan. Nin walba oo iskaabula oo dhallinyaraa, naag carabka duran iska ilaali, ama naag faruurta duran, ama naag xudunta u duran tahay, ama naag hoos u duran tahay iska ilaali. Waxa ay kuu dhalaysa faa'iido ma yeelanayso. Naagta sanka gaaban waxay isleedahay bir haddaa inta ku mudatid sankaada wuu dheeraanaya isleedahay. Qul runtaa inii sheegaya caawa, waxaan waa waxyaalaha aniga wacdiya maalin walba. War waxaan aniga niyo dhalinyarada maxaa saas loogu bahdilayaa? War wiilasha maxaa u duraysiin? Naag hoos duranaysa oo xudunta duranaysa oo carabka duranaysa oo daanka duranaysa oo faruur duranaysa, anigu markaa guursana ma inkaarana? Ma hooyada ayaa inkaarta? Naag aniga carabka duranaysa ma hooyada ayaa inkaarta? Maxay tahay naagaha carabka duranaya? Naagaha daamanka duranaya waa maxa? Naagahan xudunta duranaya waa maxa? Naagaha farjiga duranaya waa maxa? War Ilaahay aan ka baqno nimayo.
War quruxuusa Ilaahayna siin ma raadi kartiin. War Gurceel wejigiisaan wax kastoo la marshay ma bedel maayo. Aniga wejigaygaas Ilaahay siiyaan ku qanacsana, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. War Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano. War wiilasha duubitaanka laga dhaafo. War gabdhahana duubitaanka dhaaf. Hadda wiilkan waa la duuba, gabadhaasaa duubta, gabadha duubta waa taas. Gurceelow reebaadiyaa taa laleeyahay. Qof kasta wuxuu isoo qoraa: "Gurceelow reebaadiyaa tahay, naagta carabka u duran markay ku dhuuqayso adigoo dhan diyaarad inaad diyaarad baylood inaad diyaarad aad miig wadida u malaynaysaa." Maxaa miiga shahwaad xunaa igubaaye? Meesha lagu dhibciyana waa aqaana, maa ku dhibciyo? Maxaa wax kala raadinayo? Carabkan birta ka taagan tahay maxuu dareenoo igu soo kordhina aniga? Wax yaroo shahwaada igubaaya. Qofta dhegahan u laabaa, waan seexinaa, wixii Ilaahay maartana kala kulansiiyo tartiibteeda. Laakiin bir carab ka taagan tahay markaan aan leeyahay aan afka maba shumi karaba. Bir carab ka taagan tahay Ilaahaan leenaha baraada ilbaxnimada noocaana. Soomaali awalba geelaya ahayn, taleefano loo dhiibay. Habar walba fato xunoo madoobay duubaysaa, nin walba fato xunoo madooba soo duubaya. Ayagoo dhan waa dad isu wada duubaya, wada jaahiliin ah oo baastreen ah wey dadkan Soomaalida kurtood. Waana reebaadiye. Gurceelo reebaadiya taa laleeyahay. Maxaa reebaadiya? Maxaa naag daanka iyo carabka duranaysa iyo faruurta iyo xudunta duranaysa, meel malax ka socota ka war? Ha, maxaa ka durana aniga? Naag duranaysa xudunta iyo farjiga iyo carabka markaan guursanaayo, hooyaday macaan maay inkaartay, dulli dulli dhalaan noqonayaa, kalab kalab dhalaan noqonayaa niyo. Ha, balaaya in raaxayse, balaaya in raaxayse, raaxay kuleeyihiin dadkan soo qurbaha joogo. Waaba dad sex frustration ayba qabaanba, raaxe iyo balaayo iyo waxay ka hadlaan iyagoo isdubaynayaba. Ha, Soomaali xuna wada gaajo ah oo wada baahan oo waddankanagii gubanayo oo holcaya oo aan dowlad lahayn oo nin walba wuxuu kuleeyahay: "Gurceelo ilbax mati, reebaadiya taa, walaa romantic waye." Waxaas waa lagu raaxaystaa. Carabka birta ka taagantaha, carabka xunkaa Gurceel oo subax kasta uu cadaga saas ku siinaya oo naag walbana carabka ay xogayso, maa bir laga dhex taagaya? Markaasaa waxaa leeyihin Gurceel romantic ma aha, Gurceel ilbax ma aha. Naagta anoo carab, naagta carab iisoo duranayso isa fiiri. Hadda naaga waxaa arkaysaa markay sheekeynayaan saasay carab ka siinayaan, bilig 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 ay carab ka siinayaan, biraa ka taaganba birta. Markaa arka iimaanka anigoo dhan waa yayaqsoodaa labo bir dheer saas uga taagan. Markaas halkaa midaa ka taagan birta, markaas filig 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 ay ka siinaysaa. Birtaan maxay qabataa? War iisoo qora, birtaan saas bilig bilig ku haysa maxay qabataa? Carab duran oo bir ka taagantaha muxuu qabtaa? Ilaah baan igu dhashay, iisoo qora, ilma adeerayaalo. Anigu jaahilaan ahay, waxba ma kala ogiye. Naagaha birta carabka ku wata maxay qabataa ama faruurta u duran? In adeerayaalo ii sheega. Waa lagu duuqayaa, waa lagu duuqayaa. Bal fiiri qofkan Soomaaliga uu ii soo qoray, waa lagu duuqayaa. Ma Soomaaliga noocaasa ma orama mise waa Soomaali? Ha, waa lagugu dhuuqayaa rabta moogta, waa lagu duqduqayaa ay soo qorta. Soomaaligii ka aradan yihiin say wallaahi la iska dhigaa. Waa qof 40 jiro qofka waxa ii soo qoraya. Almiina Soomaaliga iska sax. Waxa aad soo qorayso intaada ii soo dirin iska sax, jagaray marka hore. Waa la iska dugdugduqayaa ay ku leedahay. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, ka war dad qalbigii adkaada waayo oo luuqadoodii hooya gagafaya. Ka war luuqadaada hooya haddaa gaftid, af qalaad maa baranaysaa? Ha, afkaadii miyaa baranaysaa? Luuqadaadii oo hooyo oo Soomaaligeed haddaa baran weysid, af islaameed maa barane? Ma baranaysid. Waa lagu togtogtogayaa togtogayaa aa qof soo qoray. Shame on you aan kuleeyahay saaxib. Haddaa naag iyo nin tahaba, iska sax luuqadda, luuqadda iska sax. Ha, waxaa iska sax. Carab bir ka taaganta anuu raaxa kama helaya, saas bir uga taagan tahay. Soo qor waxyaalaha qaarkood. Waxaan leenahay runtaa inii sheegaya, walaalayaalow, qolka ii share gareeya. Hawiya Daarooda waa ay daawanaysiin. Carabka naagta daanka durata iyo carabka iyo xudunta iyo baalkalira iyo faruurta durata, naag anigu uma aqaani. Aniga naag anigu uma aqaani. Waxaan u aqaanaa naagta carabkan waa la xogaa, subax kasta waa la cadadaa, hameen kasta waa la cadadaa, bakteriya saaran, bulaacad camro qofka afkiisa usoo uraa hadhow. Annagana waxaa loo malayaa ilbax, reer magaalnimaa loo malayaa. Reer magaalnimo ma ahane niyahow. Kaamirooyinkana dadka ka dhaafa. Wiilkan maanta kaamira meel loogu xiray. Jarmalka waa meel waalan. Dadka single-ka, gabdhaha Jarmalka jooga yaan la guursanin, guryahoodana ha teginina. Meesha waa meesha ugu badan qamriga lagu cabo. Habeen kasta qofaa la birayaa maqlaysaa. Jarmalka waaba meel dhimataba. Jarmalka meesha ugu amniga xun Yurub wey. Ha, wallaahi oo bilah tala, waa meesha ugu amniga xun Jarmalka. Waa kaa gabadhaasaa duubtay, gabadhaas ayaa duubtay. Ceebtiyaa dhacda maanta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Asagoo sida hooyadiis ku dhashaa banaanka la keena ninkaas maanta. Niyo Allah, dadka wejiga iyo wejiga iyo gacmaha keliya wax iskama maryaanba. Madow waa Gurceelkaasoo dharka tii laga siiba, wejigaas xunka iyo filterkan ku socono wey. Ninkii oo dhagax a u malaysa gubtay oo saas u madooba oo qubaysanaya lasoo dhiga meesha. Ceebti maanta dhacday.
Ceebtii maanta dhacdaan kuri, naag walboo TikToka fadhisa intaas kurka ay soo cadaynaysaa. Ay ku leedahay Gurceel in adeerkay lejan qoorta keliya waxaa ii saaran bool bira u saaran. Ragga meesha ku jiro dhan, anaga dhan qoorta bool biraa noo saaran. Markii la is arko waa shahaadanaysaa. Agli dadka o dhan Soomaalida filtera lagu wada socdaa. Wallaahi uu bilaa tolaa filteran kuwa socnaa. Filterkana laba qof ma saartaan. Daahir Calasow filterka meel loo saarta maba yaqaanba, iyo Cabdulaahi Diifle, labadaas filterka ma saartaan. Waa labada ninoo Hawiye ku qanacsan diirkooda. Intanadoo dhan filteraan ku soconnaa iyo nal iyo dekado iyo nalal waxaan shidanaa, isbooleeryaa meesha ku xiranaa. Labada nin oo Hawiye kaamirada hadday furtaan iyo Daahir Diini midkaa Majeerteenka oo reer Qalaf, saddexdaas ninba kaamira ma saartaan filter. Sidooda ayagoo ay noo soo dhex fadhiistaan, sidooda ayagoo ah ayay noo soo dhex fadhiistaan. Wallaahi uu bilaa tala, warkayga hadduu been yahay waa iisoo qori kartiin. Daahir Calasow iyo Daahir Diini iyo Cabdullaahi Yare filter ma saartaan. Intanada kale dhan filteraan saarnaa. Ilaah baan ku dhaartay, maalin aniga gabar iga soo horbaxda, "Walaalo Gurceelo, markaa lifeka joogtay hadda different yaa kala taa, wiil yar oo furriyo gudanaa tay tira markaa lifeka ku jirta." Anoo dhagaxay aragtay maalin waxaan iri, "Walaali macaane, meesha nalaa isku shidahan," ku iri, filterna waa saartaa. Saas iga dheh, bismillaahi raxmaan. Mar baan damcay inaan isku kaa qaboojiyo, hadda isku kaa qaboojiyaan ku iri. Aniga ma naaga aan ku iri markaa wejigayga cadeyna. Aniga haddaysan wejigayga saan ugu rabin, naagta maxay ii qabanee? Meeshaan jacayl ma jiro. Intii la isgoostaa meeshaan la seexdaa, wax weynoo jacayl ma jirto. Qurbo jacaylna ma yaallo. Naag iyo ninba qurbaa jacayl yaal waa been. Rentigaa la isla bixiyaa, roommate-aa la yahay, biyahaas xunkaa kuleelkaa isku dhibciyaan, subaxiina waa la kala tagay ayuu kala shahaadanaya. Jacayl maba yaalba qurbaha. Wax jacayl yira qurbaha maba yaalba. Naag iyo nin isqabaa qurbaha waa isjecelnaa kule waa been. Naag walba waxay ka barata Soomaaliya romantic. Nin walba Soomaaliya wuxuu ka bartay romantic aan ah, waa been. Romantic shay anu magaalana gaaladan isdhuuqayso maanta oo kor isku xambaarayso. Ma gabdhahan Soomaaliya 400 pound yaa qaadi kara? Midda ugu caatada lafeeda waa shub, waa 500 pound isla waxaa kor wadi ma la qaadi karo. Ilaahaba shub ka dhiga lafaheenaba. Caana ma cabna miyaa? Maxa kalaa ma jirto. Annagoo dhan waxaa u malaysaa aashuun haddaa caatana xataa lafeena waa culus yihiin. Soomaalidina waxaa maqlaysaa gaal, waxaa arkaysaa naagtiisa kor u wata, sow bira u qaadayo oo gym u tumayo ilaa yaraantiisii sophomore markuu ahaa high schoolka markuu dhiganayo iyo waxaasoo dhan. Gaalada cunugooda ilaa 16 gym uu ku jiraa. Markuu break leeyahay, markuu fasax leeyahay, markii maarata la yidhahdo after school, markii la yidhahdo mataqaanaa off dayga markuu yahay, LF baalka la fitness ku dhex jiraaba, maba ka baxaanba. Annaga laakiin bariis iyo chicken xuna intaa cuno, annagoo dhan calool yaroo jawaanaa wadanaa, waa burana. Markaasaa naagta waxay ku leedahay, "Ma ay xambaartid?" Maxaa xambaare? Digir iyo cambuulo iyo ukun iyo ayaxa eber iskaga dhignee. Daaroodku waxa kale waaba iska dhaafaanba. Weligay ma aragaan kuri qof baalka Hawiye ah oo si fiican u dhisanaan kuri. Wallaahi billahi tallahi, waa iswada ognaa annagoo dhan. Yaa beenna isku sheegin, yaana been isku sheegin. Wax dhisanba meeshaan ma soo galaanba. Dad wada cilaaj oo wada wareersan oo wada qaawanaa soo gala meeshaanba. Annagoo dhanaa wareersan. Markaasaa maanta o dhan been qiyaali aan isku sheegaynaa, waa dhisannahay, alalalala, aniga Hawiye qooro weyne, Daarood qooro weyne, Isaa qooro weyne aan leenahay. Maxaa qoora ah? Qooraha hayna waxay qabtaan male. Ummad wada qariban oo wada waalanaan aniyo. Anigaas number one aan ka ah dadka waalan oo meesha ku jira, number one aan ka ah. Maxaa hayaa? Waa kaa ninkii maanta islahaa waa nin Facebook iyo YouTube-ka aan ka daawanaya isagoo qaawan. Maanta markii la keena oo naagtan ay ku faanaysa anaa soo qaawiyey, TikTok oo dhan inaan iska tuuraan go'aansaday. TikTok oo dhan inaan ka baxaba, se in la iduubaa laga yaabaa. Saan u qaylinaya hamiintay hurdo ila tagto inay iduubaanaan ka baqaya. Waa inaan shan kastuuma xirtaa. Wallaahi oo bilahi tola, lifeka markaa ku jira shan kastuuma ii xiran. Hadhow Guraceel gus yarow lahaa, Guraceel biriqow ahaa, waxaas maa sameeya. Hadhow xaggee ku gambanaa aniga? Xaggee ku gambanaa? Meel walba ila soo fadhiisanayaan. Hadda idayla yihiine Guraceel gus yarow lahaa haddii idhahdaan biriqu ahaa, ka war? Meel aan ku gambanaya ma arkays. Waxayga yarkaa Ilaahaan ku qabaa, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Culayskiisaan qaadaa, wax weyn markaan raadinaya, waxayga yarkaan iska wadanaya maanta o dhan. Wallaahi been ima sheegaayo. Afar kastuumaa ii xiran markaan lifeka soo galayo. Kaamirada waa iswareeji kartaa, kaamirada waa iswareeji kartaa aan kuri ina time iswareeji kartaa. Anaa daali kara, anaa hurdo ila tegi kartaa. Habeenkii o dhan waxaan Israa adoo jiifa amaa lagu duubaa. Nalkaan damiyaa habeenkii markaan lifeka marmar waxaan iraa dad sheekaysta, kaamirada intaa iska jeediyo dadka. Aniga habeenkii, aniga firi, laba naagood ma guursan karo. Dadka habeenkii qarwaan, aniga habeenkii waa qarwaa. Waxaan isdhihi karaa taleefonka dhulkuu yaallaa, soo qaba saacadiisa fiiri. Allah, kaamiradii ugu fura ma oga, saasaan u wareejiyey. Alaabtii biriqiyaa la duubtaba. Hawiye iyo Daarood hadday jaaris uga helaanna miyay cafinayaan? Kii Guraceela ma aragteen qaylada badnaa? Haa walaalay, waa lasoo qarxiyey, balaayo kugu dhacday, calool xunoo buuranoo leeyahay, balaayo kugu dhacda, wuxuu bahla yaraa ay kuleeyahay. Naagahan Soomaaliyeedba daab ay raadinayaanba. Waxaan waalanta daab ay raadinayaan, daab jireer ma aniga ah.
Anigu so jareer ma aha markaa daab raadinayo ay raadinayaan. Waxyaalaha qaarkood waa la yaabaysaa. Se rag badanaa lasoo qarxiyey, rag badanaa lasoo qarxiyey oo wada duuban oo hadda markaa arka aan qaracmaa. Ilaah baan ku dhaartaan kuuri aniga marka ilmaade riyaalow, qof walboo TikTok ku jira markaa soo gelaysid waa inaad kastuumooyin xiratiin, waa inaad kastuumooyin xiratiin. Gabar iyo wiilba kastuuma xirta. TikTokan haddaa moor ku jirta waa waalanaysaa, moor aad TikToka ku jirta waa waalanaysaa. Anigu runtaa inii sheegaya, maalintaan soo galaya cunug yara ahaa, hadda waa kaas garaa isqabsaday. Ha garkaas haddaa u jeediin haybad gooniya ma ahana, waa da'dii. Waxa ciro ku jira waa yaabaysaa, ciraa ka buuxda. Wallaahi oo bilaahi watallahi, markaan soo galaya cunug yara ahaa, gabdhahoo dhan waxay dhihi jireen wiilkan yarka ah maasha Allah weyn ay dhihi jireen. Hadda laakiin faktaa baa noqdaan kuri, retire caadi hadda noqday. Meel walba garaa ka soo jeeda, meel walba duf. Haddii baalkayga xunkaa la duubta ka warran marka oo habar Daarood iyo habar Hawiya iisoo fariistay tiraa Gurceela aragna, TikTok dhan inaan ka baxay noqonaysaa iyo inaan adkaysto. Alla kii miya, alla kii Gurceel miya, alale wax balaaya in la arkaa umalaysaa. Alla kii miya Gurceel, laa ilaaha illa Allah, ma aragteen Gurceel? Alla walaalay macaana ii soo dir. Naaga hadda waxaaba jira haddii lagu soo qarxiyo kule naagta kale weydiinayso, abaayo Gurceel ma haysaa? Haa, ii soo dir abaayo, WhatsAppkan kuu soo qoraa, soo dir aan fiiriye. Naaga gus nin raadinaya haddaa aragta ka war, meeshii laga carri jiro dhihi jirnaa waxaan labada ha ii soo dirin. Nin guskiis markaa ii soo diraysa ma qof diinlaana ama gaala aan dhihi meeshaa dhihi leh soo dir abaayo ana eege soo dir. Wallaahi oo bilaa tolaahi, maalin dhowd gabaraa ii soo dirta, naag qaawan gabaraa ii soo dirta, waa naxay. Adigu gabar matid miyaan ku iri? Naag qaawan oo fatada far kula jirta ii soo dirta, waa naxay. Anigiyaa naxay. Taleefonkii markaan arkay taleefonkeedii wixii dhammaa hal mar daliitaan ku qabtaan block saara. Naag qaawan oo dabada gacan kula jirta oo isleedaha qofkan macnaha cunug may iska soo bixinaysaa, dabada cunug may kasoo jiidaysaa isleedaha. Itaan qaracmay aan qofkii block iyo daliil iskugu qabta. Waxyaalaha anigu waa qaraac badana, laakiin waxyaalaha lalabada ma jecli. Meeshaan waa meel dhimataan kurniyo, meeshaan waa meel dhimatay, waa meel dulli ah TikToka. Naag fiiri, nin walba naagtaada TikTok ma isticmaashaa isdhihin. Naagaha Soomaaliya haddaad qabtiin, ragga dhallinyarada aniga ila mid ah, ha isdhihin naagtaada TikTok ma isticmaasho. Naag kasta oo la qaba TikTok way daawataa.